Masaajidka Shamsudiin ee xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo furay kadib markii muddo 2 sano ah uu dhisme ka socday. Masaajidkan oo dhismihiisu yahay laba dabaq ayaan weli dhammaystirnayn oo ay ka maqan yihiin minaaradii masaajidka iyo gogashii dabaqa sare. Sidan waxaa warbaahinta la wadaagay imaamka masaajidka iyo injineerka dhismaha nashqada masaajidkan lahaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaasi oo ka hadlay munaasabadii lagu daahfurayay dhammaystirka masaajidkan. Waxa aanay bulshada muslimiinta ah guud ahaan guda iyo dibad meel kastay joogaan ay ka codsadeen dhammaystirka masaajidkan. Masaajidkan oo si casri ah loo bineeyey ayaa si weyn loogu duceeyey muwaadinkii la baxay dhulka masaajidkani ka dhisan yahay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidkan.
1998-kii baa masaajidkeennan aynu dhisnay. Ilaa muddo 23 sano ayuu masjidka dhisnaa. Haddana masaajidkii waynu duminay, ilaa sanadii badh ayuu iminka inoo socday. Qaybtii hore ayaa hadda inoo dhammaystiranta insha Allaahu. Ilaahayna baa mahaddaasoo dhan iska leh. Inta inoo harsanee gogosha dabaqa muxuu ahaayey labaad iyo manaaraddan Ilaahay baa inoo dhammaystiri doona insha Allaahu. Keliya waxaa dadka muxuu ahaaye u sheegi lahaa ama aan ku gubaabi lahaa inaan masaajidkeen insha Allah soo camirno oo dhammaanteen insha Allaahu tacmiirkiisa aynu ka wada qayb qaadanno. Qodobka labaad, dad badan oo muxsiniina oo ahlu khayr ah ayaa masaajidka ka qayb qaatay dhismihiisa, oo ay ugu horrayso Xaaji Ardabad insha Allaahu. Markii ugu horraysay seeskiis iska lahayd. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay jalla jalaaluhu fii miisaani xasanaatiha Allah u geliyo. Iyada kadib insha Allah masaajidkii markii la dumay, fikirka duminta waxaa iska lahaa Injineer Muuse Cabdilaahi iyo Xaaji Xaliim Cabdilaahi Nuur ay walaal yihiin iyo Xaaji muxuu ahaaye Cali Maxamed Magan. Anigana insha Allah waan la socday. Ilaahay jalla jalaaluhu fikirkii iyo niyaddii wanaagsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala waa inugu guulay.
Howlaha qabyada ah waxaa jirta qolo timid oo decorationka ay yidhaahdeen decoration baanu haynaayo muxsiniin oo la yidhaa Som Unit baa la yidhaa. Marka imika inaan Khamiistii hore furnay ahayd masaajidka ee 13-keedii, iyagaa noo yimid. Waxay yidhahdeen waxaanu gashanaynaa oonu ku tabarrucaynaa inaanu decoration ku samayno. Wuxuu ka gafay intaa mixraabka ayuu gafay. Dabeete dib baanu dhigno, waxaan idhi aan gogollo, maadaama xaafaddiina aad ugu baahan tahay masaajidkii, wakhtiguna dheeraaday. Siduu injineerku noo sheegay, Calimataanba waxaa lagu sameeyey decorationka kio goglen halkaasina. Intaasina waa inoo diyaar. $7,000 baanu haynaa bay yidhaahdeen. Dusha iyo hoostaba inaan Ilaahay iidankii aan dhammaystirno ayaan taana ka rajaynaynaa. Mid kalena waan ku darayaa. Horta masaajidkan qaybta ugu weyn injineerkaa ka qaatay iyo shirkadda Almis, waayo sida masaajidada kontaraagunkamay qaadane, si gaaray masaajidkan uga qayb galeen. Waana mahadnaq, Ilahay ilaah ka ajarsiiya, ka abaalmariyo. Waxaa kaloo iyaduna aad u cajiiba Sheekh Cabdilaahi laftiisu dee imaamunkama ahayna, siduu masaajidkan ugu dadaalay ee au dhismihiisa uga qayb galay Ilaahunbaa ogaa. Waxaan leenahay wixii dambaha loo guntada masaajidka. Xaafaddu sidaa markii hore waan ka yar dhowranay, xaafaddu dee masaajidka iyagaa leh, cid walba idigaa ka xiga.
Aanad shilin haynood ugu tala gashay inaad wax bixiso, waad bixinaysa, Ilaahayna wuu kuu soo dhiibayo. Calaniyaatikum tursaquun baa la yidhi. Sidaa darteed marka hore masaajidka nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo rinjigiisa iyo marawaxadihiisa iyo laydhadhkiisa mas-uul baynu ka wadanaa, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, inaynu ku dadaalno, ilaalino carruurteenna, aynu ka ilaalino wixii edebdarro la imanaya, ku ilaalino wixii wanaagsan oynu nidhaa halkaa kaga hay. Waxay noo bilaabmi doona insha Allahu casharadii, waxay noo bilaabmi doona dacwaddii iyo dadaalkii, waxay noo bilaabmi doona yani wixii aynu ku raaxaysan jirnay insha Allahu biidnillaahi kariim. Masaajidkaasi wuxuu inooga baahan yahay gogashii oo xagga sare ah. Waa la sheegay oo culimmadu si wanaagsan bay noogu sheegtay, odayaashii masaajidka mas-uulka ka ah way noo sheegeen, sheekhii imaamkii wuu inoo sheegay in aynu inta inoo hadhay wax buuran maaha.
Aynu minaaraddaa inoo harsan sidii aynu u taagi lahayn ee masaajidkeenna meel dheer looga soo arki lahaa. Waayo, markaynu guryaha Ilaahay qurxinno, aynu masaajidda ka shaqayno, aynu masaajidda dhisno, ayuu Ilaahay aakharanayno guryaha inooga dhisaya, guryaheennana qurxinaya subxaanahu wa tacaala. Inta aynu masaajiddaa ku fikirro, aynu masaajidda camiro, aynu salaadda ugu soo noqnoqonno, ayaynu Ilaahayna u dhowaanaynaa, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qarniyaba uu shaqayn doono insha Allahu, uu ku filaan doono xaafadda iyo ciddii kale maaragtay tiraynaysaa. Dadka xaafaddana waxaa looga baahan yahay oo iyaga waajibkoodu yahay inaynu masaajidkii camirno oo aynu tacmiirino, waayo marka masaajidkii la tacmiiriyo ayuu masaajidkii faa'iido yeelanayaa, oo wixii Ilaahay ugu talagalayna aynu ku camiraynaa. Waa beytullah, oo waxa weeyaan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo dacwada ayaa loo dhisay masaajidada. Ugu camiri jirnay iyo sidii kasi ballaadhanba inaynu u camiri doonno insha Allahu tacaala. Cid kastoo muxsin ahoo masaajidkeenna inagala qayb qaadatay iyo inta inagula tukan doonana waynuu ducaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo, miisaankooga xasanaadkana ugu daro.
Maadaama in badan ay fadhinay, dadweynuhu in badan ay fadhiyeen, masaajidkana howlihiisii laga soo warramay, inaynu u ducayno dadkii masaajidkaa dhisay iyo kuwii waqafka ula baxayba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii masaajidkaa dhisayba wax ka khayr badan Ilaahay ugu beddelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalin ay uga baahi badan yihiin inuu Ilaahay gacanta midig ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr adduunya mid aakhiraba inuu na waafajiyo. Masaajidkuna waa inoo furan yahay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Masaajidka Shamsudiin ee xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa 25 sannadood kadib si fiican loo dhisay, kaas oo ay bulshada xaafaddaasi baahi weyn u qabtay.